Aad baan u salaamayaa. Halkan waxaa yaalla ajandihii golaha ee kalfadhigan. Xagga sare waxaa ku qoran warbixinno iyo qiimaynta golaha ku qoran, laakiin mashaariicdan sharciya halkan yaalla mashaariic ka muhiimsan ayaan isleeyahay way ka maqan yihiin. Waxaa ka mid ah xeerkii anshaxee golaha. Haddii shirguddoonku samayn kari waayey, waa in ajandaha lagu soo daraa. Xeerkii shaqaalaha ee isna golaha, labadaasi waan tabayaa duruufaha dalka ku gadaaman. Qolo xildhibaanna ka mid a mar hore keentay xeerka saxaafadda, ajandaha isna waa in lagu soo daraa oo guddida u xil saaran la siiyaa. Inta markaan ka imaado, kolley xeerarka muhimka ah ee kaabista iyo wax kabeddelka u baahan in goluhu guddiyada ku shaqada leh u gudbiyaan ayaa muhiima, tusaale ahaan xeerka booliska. Halkan markaan xeerarkan dib ugu noqonan eegno, dhammaantood xeerar badan baa yaallay kalfadhiyadii hore. Marka waxaan soo jeedinayaa, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in xeerka anshaxa goluhu muhiim yahay in lagu soo daro ajandaha. Waan ka baxay.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.